Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Bulshada deggan deegaanada Puntland iyo Galmudug, khaasatan degmada Gaalkacyo iyo nawaaxigeedaba, waxaa la ogeysiinayaa in dib u habayn ballaaran lagu sameeyey qaybta neerfaha ee Modern Hospital. Waxaa qaybta ka howlgeli doona Dr Tewodros Ambachiw oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunnada ku dhaca neerfaha iyo xangullaha. Xanuunnada uu dhakhtarku daaweyn doono waxaa ka mid ah daaweynta madax xanuunka iyo madax faradka, headache and migraine, daaweynta xanuunnada faaliga iyo paralysiska, daaweynta qalalka, daaweynta xanuunnada waxyeellada u geysta xusuusta iyo habfikirka qofka, daaweynta xanuunka loo yaqaano multiple sclerosis, kaasoo ah xanuun inta badan waxyeeleeya maskaxda iyo xangullaha, sababana dhibaatooyin ku yimaada aragtida qofka, murqo xanuun iyo daal badan, daaweynta xanuunka loo yaqaano Parkinson diseases ama laleemada, daaweynta jugta iyo dhaawacyada soo gaara maskaxda, traumatic brain injury, daaweynta xanuunka xusuus la'aanta, daaweynta hurdayarida iyo hurdala'aanta, daaweynta stresska iyo depressionka ama walwalka iyo walbahaarka, daaweynta waalida noocyadeeda kala duwan, daaweynta wareerka joogtada ah iyo guuxa dhagaha, daaweynta xanuunnada neerfaha ee ku dhaca carruurta, daaweynta xanuunka ku yimaada xididka neerfaha sida kuwa lugaha. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu adeegsan doonaa qalab casriya sida electroencephalogram, EEG machine, electromyography, EMG machine iyo nerve conduction studies, NCS, kuwaasoo loo adeegsado in lagu cabbiro maskaxda iyo badqabkeeda, ogaanshiyaha dhaqdhaqaaqa murqaha iyo sida neerfayaashu u gudbiyaan xogta maskaxda. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir nambaradan: Golis 09006795131 ama Hormuud 06109901111, ama booqo xarunta isbitaalka oo ku taalla dhinaca bidix ee Hotel Classic.